Ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Waa labadan marka, washkuruu li walaa takfuruun, opposite bay isku yihiin, dud bay isku yihiin, oo shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Waa tan aayadda Allah subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laba kelmadoo markaasaa isugu beegan wey. Luqada carabigana way bannaan tahay shakarahu iyo shakara lahu, inkastoo ay leeyihin shakara lahu saniicahu, markaa mafcuul baa meeshii ka maqan, laakiin labadaba waa la sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alle iyo nabi rumeeyayo, istaciinuu kaashada, bisabri sabar kaashada, iyo wasalaati salaadna kaashada. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabray la jirkooda ayuu ahaada rabbilcaalamiin. Walaa taquuluu, intaa marka laga soo baxa haddana waxaa la tilmaamayaa, aayaddanna waxay ka hadlaysaa dadkii Ilaahay dartii u shahiiday iyo meesha ay ku dambeeyaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul ha u dhihina, yuqtalu la dilayo, fii sabiili illaahi. Marka limantaa waxay ka dhigan tahay ay caman, ha ka dhihino, ha ka sheeginow. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul yuqtalu la dilayo, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay lagu dilayo oo shahiidayo, amwaatun hum iyaga amwaatun kuwa dhintay ha dhihina. Qof waddada Ilaahay ku shahiiday wuu geeriyooda ha dhihin. Bale axyaaun, ay hum iyaga axyaaun kuwii nool weeye, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Shucuur baa laga cabiray kelmadda, idinku ma dareemi kartaan oo ma ogidin oo cilmi badan uma lihidin, laakiin qofkii waddada Ilaahay ku shahiida qofkaasu qof dhintay maaha. Intaa marka laga soo baxay kadib, labadan aayadood baa waxaa laga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala imtixaankiisa iyo qolada ku sabra naxariisa rabbilcaalamiin agtiisa u jirta. Walanabluwannakum wallaahi, walanabluwannakum wallaahi baan ku dhaartay, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin baan idinku imtixaanaynaa. Alqurtubi wuxuu leeyahay bishayin min hada wa shayin min hada, wuxuun baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi baqdin ah, in cadow markaa idinsoo weeraro, iyo waljuuci gaajo ah, abaar idin hay qabsato, iyo wanaqsin nuqsaaminoo min alamwaali maalkii la nuqsaamiyo, hantidii nuqsaan ay soo gasho, iyo walanfusi nafafyaal oo laysdilo oo dad ay dhintaan, iyo wathamaraati mirihii oo nuqsaano ay soo gasho. Intuba waa idinku imtixaanan, waa imtixaan Rabbi. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Nebi Maxamedow, alsaabiriina kuwa sabra, kuwa u bishaaree. Maadaama imtixaanka uu jiro, haddana waxaa bishaarada gaarkaa loo duway oo la siiyey qolyaha Ilaahay dartii marka u sabra. Waa kuwe marka kuwa saabiriinta? Aladiina kuwii weeye idaa asaabathum haddii ay ku timaado oo ay asiibto musiibatun musiibo hadday asiibto, qaaluu yidhaahda innaa inagu lilaahi Ilaahay baynu ahaanay, Ilaahi subxaana wa tacaala baana leh, wa innaa inagana ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah ayaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaa sidaa ah oo markay musiibada ay ku dhacdo istirjaacsada, calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun dembi dhaaf ayaa ahaaday oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun naxariis baa ahaatay oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwii hanuunsam ah. Walidaalika mar kasta ee la sheego musiibo la sheegay, hidaaya la sheegaa, Qur-aankan way ku badan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala maa asaaba min musiiba markuu ka hadlay buu wuxuu yidhi waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii musiibo markay ku timaado yidhaahda ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilaahi subxaana wa tacaala isku dhiiba, qalbigiisa waa la hanuuninaya. Hanuunkan kii khayrkaa waddada qofka la tusinaya waa macno. Wuxuu kaloo noqonayaa qalbigiisa inuusan meelaha aanu ku dhicin oo ma aragtay aanu noqon qof markaa isku dhexyaacay ama isku dardarsamay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu hanuuninaya. Hanuunkan waa qofka in loo qabto marinkii uu mari lahaa iyo waddada lugta uu saari lahaa, waana markay musiibo timaado qofka markuu Allah subxaana wa tacaala isku dhiibo. Ina الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. أيضا waxay ka hadlaysaa xadiidkii Anas sida uu tilmaamayay, saxaabatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam jaahiliyadii intaanu islaamka aanu iman ka hor bay waxay mari jireen Safa iyo Marwo ay mari jireen, Kacbadan way tawaafi jireen. Kadib markuu islaamka uu yimid buu leeyahay saxaabiga, waanu iska joojinay, waxaan nidhi wixii jaahiliyada aad samayn jirteen may haddana samaynaysaan? Kadib baa waxaa la yidhi war mara oo Asafa walmarwa inta u dhexaysa waa mari la maro, waa meel sacyi la sameeyo, waana shacaa'iru diin illaahi wey. Jaahiliyada hadduu arrinku sidaa ahaa, laakiin haddana waa laydin faray, wax xaraj oo ku jirana markaa ma laha. Ina Asafa buurta Safa la leeyahay iyo walmarwata buurta Marwo la leeyahay, jabalaani weeye laba buuroo bimakata ku yaal eh, min shacaa'ir illaahi.
Ay min aclaami diin illaahi, Allah subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa diiniga ah ee isaga tusmooyinka iyo u ah lagu aqoonsado ee tilmaamayaasha u ah bay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaahi ay min aclaami diin illaah, Allah subxaana wa tacaala diinkiisa calaamada uu leeyahay bay ka mid tahay. Faman xaja albayta, faman ruuxii xaja albayta beytka alla xajiya, aw ictamara amaba cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi isaga korkii ma ahaanin an yatawafa inuu tawaafo bihimaa Safa iyo Marwa. Tawaafka iyo sacyiga in laysaga sacyiga in tawaaf lagu idlaaqi karana waa luqaday ka mid tahay, fuqahaduna waa isticmaalaan, bimacnaa an yascaa baynahumaa, inuu inta u dhexaysa uu socdo ama uu rucleeyo, waxba kuma jabna. Idan marka nafyu ljunaax fi laaya, dembiga kana la qaaday waxaa laga wadaa marka dadkii dembiga iyaga u arkay oo yidhi wixii jaahiliyada aan samayn jirin miyaan hadda samaynaynaa, dembi maahan baa la leeyahay. Waman tatawaca ruuxii la yimaada ziyaado, waman tatawaca ruuxii tatawaca khayran khayr, khayr bimacnaa qofkii la yimaada oo inta la faray mooyaane keliya aanan ku ekaysano, laakiin waxyaaba voluntary la yimaada waa sunnooyinka ah, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun allihii u mahad celinaya wey, caliimun ee cilmi badan wuuna la socdaa, shukriga Allahna ziyaada ka ratimaysa wey. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa haddana aayaddan hadda 159aad ilaa 161 intii laga gaaro ayaa waxaa looga hadli doonaa nimankii iyagu Yuhuudda ahaa, iyagu dafiraya ama qarinayay sifaadka Nebiga sala Allahu alayh wasalam kutubtooda marka lagu sheegay nimankaa tabyiitulxaqi la yimid ama xaqa qariyey oo aanan caddayn waxa marinkoodu uu yahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa waxa aanu soo dejinnay, ay aladii anzalnaahu waxa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah iyo walhudaa hanuuna, min bacdi maa bayannaahu kadib markaanu caddaynay kadibna qariyey, linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay, hee ulaa'ika kuwaas. Mar kale haddana bilaabo mubtada labaad bilaabo si khabarku u dhaco, mubtada koowaad baa mubtada labaad khabarkiisiiya. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya, wayalcanuhum waxaa lacnadayo inkaarayo habaaraya allaacinuuna kuwa wax lacnada, yacni malaa'igtii baa ka mida oo bini aadamkii baa ka mida, qof kasta oo wax lacnada ayaa lacnadaya. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda wabayanuu caddeeyey waxa ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasu haddaan Rabbi ahay buu leeyahay atuubu waan ka towba aqbalaya calayhim iyaga, waan ku soo laabanaya towbadooda waan aqbalayaa. Wa ana aniguna haddaan rabbilcaalamiin ahay buu yidhi rabbilcaalamiin attawaabu allihii towba aqbalid badan baanahay, alraxiimu ee naxariis badan baanahay buu rabbilcaalamiin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi naxariista Ilaahay oo laga fogaado, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina iyagoo dhan, yani xaalay dhan yihiin ama inta hadda lasoo sheegay lacnadooda ay dhex ahaatay. Yani lacnada lagu sheegayna waa raxmadda Ilaahay oo laga fogaado. Khaalidiina xaalay ku waareen fiiha lacnada, laa yukhafafu la fududayn maayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii, walaa hum mana ayaan ahaanin yundaruuna kuwa loo kortoo la sugo oo jaanis la siiya maahan buu rabbilcaalamiin. Idan macnahan ah way noo soo noqon doontaa aayaddan in aladiina yaktuuna maa anzalna iyadoo ah baa haddana soo martay, maa anzala Allahu iyadoo ahna way noo iman doontaa oo la tilmaamayo bayinaad iyo waxyaabo cadcad oo lagu sheegay kitaabka in la qariyay dembi weyn inuu yahay. Wa ilaahukum dadow ilaahiinna ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Wa ilaahukum midkaad caabudaysaan ilaahun waa macbuud, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu Ilaahay mooyaane. Alraxmaanu allihii naxariis badan weeye oo naxariista guuda lahaa, alraxiimu naxariista gaara lahaa wey rabbilcaalamiin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, intana waxaa loogaga hadlaya Allah subxaana wa tacaala abuurkiisa ayuu ka hadlayaa. Ina fii khalqi asamaawaati cirarka abuuristooda iyo waalardi dhulka abuuristiisa. Ina fii khalqi asamaawaati cirarka abuuristooda iyo waalardi dhulka abuuristiisa iyo wakhtilaafi alleyli habeenka isbedbedelkiisa iyo wannahaari maalinka isbedbedelkiisa, wakhtilaafi alleyli habeenka isbedbedelkiisa iyo wannahaari wakhtilaafi annahaari maalinka isbedbedelkiisa iyo walfulki doonidii allatii doonidaasoo Tajrii dureersanaysa, fi lbaxri badda ku dureersanaysa, bimaa shayna la dureersanaysa, shaygaasoo yanfacu nnaasa dadka wax tara, iyo wamaa kii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, fa axyaa uu nooleeyey, bihi biyaha uu ku nooleeyey, alarda dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, bacda mowti alardi dhulka markuu dhintay kadib, ardadu markay dhimatay kadib, wabatha uu firfirdhiyey oo uu baahiyey, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin nafley dhan inta ay ka ahaatay, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoonkooda iyo gedgedinta la gedgedinayo, iyo wasaxaabi daruurtii almusakhari ay la leyliyey, bayna asamaa'i cirka inta u dhexaysa iyo walarda dhulka inta u dhexaysa, hee la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan yihiin, dadkaasu yacqiluuna garta oo wax kala garanaya ayaa calaamada ay ugu sugan tahay. Intaa la soo sheegay oo waxaa laga hadlay samawaadkii oo habeenii maalin isbebedelkooda, marna maalinka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, marna habeenka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, doonidaa badda markaa ku dureeraysa, bimaa yanfacu nnaas waa tijaaradii iyo beyc mushtarkii iyo dadkii oo markaa transport ay u noqoto, samada wax laga soo dejiyo Ilaahi subxaana wa tacala dhulka uu ku soo saaro, wax alla wixii ku jiro nabaada iyo wax alla wixii daabaa la kala geeyey, dabaylahan xagga ay xagga u dhamanaya, daruurtan iyada la leyliyo oo meeshii biyo un kusii daa la yidhaahdo, intuba qofkii waxgarada aayaad baa ku sugan liqowmin yacqiluun. Marka waxay leeyihiin culimmada munaasabadda ka dhexaysa aayaddan iyo wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa waxaa leeyahay war intanaad arkaysaan oo makhluuqaada hal rabbi baa sameeyey. Iyaga isweydiisay ku suurtoobaysaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan intabaad arkaysaan oo la sameeyey, wa ilaahukum ilaahun waaxid isagaa haga. Haddana munaasabadda labaadoo noqon karta meesha waxay tahay sida waxaanaad arkaysaan isku dhac aanu ugu imanayn, shil aanu ugu imanayn. Habeenkii waad arkaysaa isagoo maalin taagan iska soo geli maayo, waad arkaysaa dabayluhu say u socdaan, sida loo kala hagayo koonkan mutaraami atraafka ah, waxay muujinaysaa inuu hal rabbi jiro. Laakiin low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata, haddii aaliha kale ay jiri lahaayeen waa la isku qabsan lahaa, midba labtaga ilaa dilcarshi sabiila, midbaa wuxuu dhihi lahaa kan aan ka tuurno aan inqilaabno, sida adduunka iyo bini aadamka uu yahay. Laakiin waxaa leeyahay koonka kan inuu sidan u shaqeeyo waa hal rabbi, munaasabadda ka dhexaysa waa sidaa. Sababta marka mar walba qur-aanka aad arkaysid waxaa la jamciyaa cirarka, waa la jamciyaa, samawaad baa la sheegaa, laakiin dhulka aradiinada hal meel un baad arkaysa qur-aanka ardi baa leeyahay. Bimacnaa samawaadku waxay ka kooban tahay ama cirarku waxay ka kooban yihiin tabaqaad kala duwan. Tabaqo walba oo samada ka mid ah jinsiga ka koraya shaqo kuma laha, isku mid maaha. Fii xiin dhulkoo dhan kan hooseeya iyo midka ka hooseeya tabaqaadka kala duwan oo dhan waa turaab, ciid bay ka samaysan yihiin. Saa darteed baa ard mar qur-aanka loo sheegaa, samawaadna loo jamciyaa. Wa min annaasi man yattakhidu, haddana waxaa laga hadlayaa nimanka Ilaahay cid aan ahayn way kaga dhegan tahay oo iyagu mushrikiinta ah, iyo sida ay u weyneeyaan kuwa ay ilaahay ay ka dhigteen, iyo mu'miniinta meesha iyo Allah subxaana wa tacaala booska uu ka taagan yahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mida yattakhidu yeelanaya min duuni illaahi Ilaahay sokadii yeelanaya andaadan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ay la barbardhigaan, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubi illaahi sida Ilaahay subxaana wa taala ama ka xubi lmu'miniina lilaahi sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin oo kale, ama ka xubi illaahi sida Ilaahay subxaana wa tacala ay u jecel yihiin oo kale. Waa isugu mid, Ilaahay subxaana wa tacaalana way jecel yihiin, andaadana way jecel yihiin. Ama mu'miniinta siday Allah subxaana wa tacaala u jecel yihiin bay iyagu waxay u jecel yihiin nimanka shurakada ay ka dhigteen. Macnahana waa la yidhi waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacaylkoo lilahi Ilahi subxaana wa tacaala la jeclaado, kuwaas ayaa ka daran. Bimacnaa mu'miniintu kuwan ma aragtay Allah subxaana wa tacaala way jecel yihiin. Mu'miniintu Allah subxaana wa tacaala waxay caabudaan oo baryaan markii dur uu haysto, dhib markuu haysto, iyo markii nacfi ay ku jiraan, iyo markay rakha ay ku jiraan, iyo markay shiddo ku jiraan. Fii xiin kuwa iyaga marka ay barwaaqada ay ku jiraanna shurako kale meelahaasay ku dhegdhegaanoo asnaam iyo shurako kale iyo kuwo kale oo marka loo yeerto, laakiin marka dhabta ay gaarto, xaalad xun markay gaarto, waa tan ay leeyihiin yaa rab oo Ilaahi subxaana wa tacaala mukhlisiina lahu diin ka xub illahi marka le macnahaas wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey id waqti hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka hadday arki lahaayeen waxa sugaya hee la ra'w amran fadiican.
Arrin aad iyo aad u daran bay arki lahaayeen. Jawaabta low u soo qadara meeshana ku istaaji. Ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awoodda maalinkaa isaga ah, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, jamiican, dhammaanteed. Wa ana Allaha, waliana Allaha, Ilaahay, shadiidu alcadaabi, allihii cadaabkiisa u daran yahay. Hadday arki lahayn nimanka daalimiinta ah cadaabka sugaya yowma alqiyaama markay Allah subxaana wa tacaala la kulmaan, arrinku arrin fadiica aan loo adkeysan karin, loo gegsan karin buu ahaan lahaa. Jumladda markaa meesha ku istaajiyo, full stop dheh. Ana alquwata tacliil markaa ka dhig, oo bimacnaa ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awoodda maalinka isaga lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, jamiican, xaalay dhan tahay. Wa ana Allaha, waliana Allaha, Ilaahay, shadiidu alcadaabi, allihii cadaabkiisa u daran yahay. Id waqti markaa iddaa waxaa ka bedelaysa idiina soo martay, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, idtaa ka bedel. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a aladiina, kuwii ay beri noqdeen, utubicuu, la raacay nimankii madaxda ahaa, min aladiina, kuwii ay beri ka noqdeen, ittabacuu, raacay kuwii shacabka iyaga ku dabafeelay, wara'ow, ay arki lahaayeen, wara'ow marka meesha ku istaaja, wara'uu alcadaab walxaal qad ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabka, wataqatacad, ay gogo'day ama ay ka go'day, bihim canhum, iyaga xaggooda, alasbaabu, wixii xiriirin lahaa hadday arki lahaayeen, lara'w amran cadiiman. Jawaabtii hore ee maxduufka ahayd aan u soo qadarnay, jawaab low aanu ka dhignay baa tanna u soo qadaranaysaa. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a, ay beri noqdeen, aladiina, kuwii, utubicuu, la raacay, waa nimankii madaxda ahaa ee shal lagu daba faylay, waa nimanka ru'asada ahaa ee dadka lumiyey, min aladiina, kuwa ay ka beri noqdeen, ittabacuu, iyaga raacay, war shaqo iskuma lihin, wara'ow walxaal qad ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabka, ilaan cadaabka u muuqda, shaqo iskuma lihin bay leeyihin. Wataqatacad, ay go'day, bihim canhum, iyagii ay ka go'day, alasbaabu ay alawsaalu, wixii xiriirin lahaa hadday arki lahay, la ra'w amran cadiiman. Arrinku marka arrin sahlan maaha macnaha marka in la yidhaahdo. Waana la arkay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kadaa mara buu Qur-aanka wuxuu noogu sheegay iyadoo garoon aakhira la joogo, xiwaar iyo wadahadalna uu dhex marayo nimankii taabiciinta ah wax raacay iyo kuwii matbuuciinta la raacay, nimankii saadada ahaa, ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, oo ay leeyihiin rabba waxaa siisaa dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran ay leeyihiin, qolyihii kalena ay leeyihiin ma aragtay tabara'na ilayk, oo ay leeyihiin maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudi jirin. Qur-aanka aad buu u soo celceliyey, waa mashhad ka mida min tilka almashaahid alatii kararaha alqur'aan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waqaala marka hadalkii uu sii wadaa marka, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, marka raacay markay arkeen in laga beri noqday oo nimankan ay ka fogaadeen yidhahdeen war nimankan shaqa nuguma leh. Waqaala marka waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay nimankii shalay lumiyey, low anna lanaa karatan, war hadday noo ahaan lahayd, low jeer ama low anna lanaa, hadday noo ahaan lahayd, karatan ay rajcatan, laabasho adduunyada aan u laabanno, oo fanatabara'a, innagana beri aanu ka noqono, minhum, iyaga, kamaa tabara'uu, siday beri nooga noqdeen, minaa, innaga, hadday sidaa dhici lahayd, lakaana dalika walafdal, saasaa noo wanaagsanaan lahayd. Oo waqti la farqaniinayo, laakiin taamka uu dhammaaday mar un mana loo celiyey. Allah subxaana wa tacaala marka mashhadkii markuu dhacay kadib buu wuxuu faallu ka bixinaya, kadalika, sidaasoo kale, kamaa araahum rabu alcaalamiina cadaaba, suu u tusiyey ayuu yuriihim Allahu, Ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya. Ama kadalika, sidaasoo kale, sida mashhadkaa lagu qeexay ayuu yuriihim Allahu, Ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya, acmaalahum, camaladooda u tusinaya, xasaraatin, xaalay tahay midii iyadoo qoomama ku ah, calayhim, iyaga, iyagoo ka shallaaya camalkooda la horkeenaya. Wamaa hum, mana ayan ahaanin, bikhaarijiina, kuwii ka baxa, min annaari, naarta. Tacliiqa qaybta dambe, wamaa hum bikhaarijiin min annaar, markiiba waxaa kuu muuqata meesha hadalka uu ka dhacayo iyo isjiidjiidka isqabqabsiga uu ka dhacayo inay tahay naarta dhexdeeda inay tahay, sida markaa suurat Ghaafir markaa ku cad. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, fi lardi, ardada dhexdeeda ahaada, xalaalan, xaalu yahay kaas mid xalaal ah, kaasoo tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin haddaad muuminiin tihiin ama bini aadamba tihiin, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinu, cadownimadiisu ay caddahay oo caddaystay. Inamaa yamurukum, wuxuu idin farayaa uun, bisuu'i, xumuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, fuxshi buu idin farayaa, oo labada isku macno. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna uu idin farayaa, cala Allaahi, Ilaahay dushii, maa laa taclamuuna, ay aladii laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn Inaad Ilaahi subxaana wa tacaala welad buu leeyahay iyo Ilaahi subxaana wa tacaala sidan buu yeelayaa iyo waxyaaba idinku aad samaysateenna inaad ka sheegtaan, shaydaan saabuu idin farayaa. Waidaa qiila lahum, aayaddan marka yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba inamaa amurukum bisuu'i walfaxshaai laleeyahay, labadan aayadood waxay soo kala dhex galeen mashhad socday oo bimacnaa nimankan maanta sidan u lunsan oo laleeyahay war dadkan aa ku dabafayshayn iska daaya, waddada saxdaa raasada diidan ba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay adduunyada marka la joogo waa kan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum iyaga loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu ay aladii anzalahu Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiye war raaca, qaaluu waxay leeyihiin bale natabicu, innagu waxaanu raacaynaa, maa kii baanu raacaynaa, alfaynaa aanu helnay, calayhi shaygaba, aabbaa'ana aabbayowgeyn waxay ku taagnaayeen aanu ku ogaanay iyagoo diin yani ka dhigtay kaabaanu raacaynaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi awalow kaanuu, hamzada meesha ku jirta waa tii balaaqada ahayd, tawbiikh ahayd, bimacnaa marka taqdiir yar soo geliya waxaa leedahay ayatabicuunahu, ma raacayaan, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood, laa yacqiluuna kuwaanan garanayn shayin waxba, walaa yahtaduu aan hanuunsamayn, oo ma isaga daba faylayn iyaga inay kala saaraan soo ma ahayn ay ogaadaan hal haada alab ee la raacayo waddadiisa la qaatay ma saxsan yahay mise waa qaldan yahay. Marka taqliidkan acmaa oo iska dabagal un, bimacnaa markaa un iska ahun waa waddadan baa la maraya mar taa buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay ma iska raacayaan. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu aladiina kuwii mathalkooda, tilmaantooda iyo mahmaahdooda iyo tusaalahooda marka la yeelayo, kafaruu gaaloobay, kamathali aladii kiibay la tusaale yihiin, yanciqu u qayla dhaaminayey, bimaa shay u qayla dhaaminayey, shaygaasoo laa yasmacu aanan maqlaynin, ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iyo wanidaa'an dhawaq mooyaane. Yacni bimacnaa qoladan la leeyahay ee waxa u sheegaysid oo aad leedahay kaalaya, waxay la mid arrinkooda wuxuu la mid yahay qof inta u qayla dhaamiya qof aad iyo aad uga fog. Qofka waxaa laga yaabaa dareemi kartaa sawd baa ku soo gaaraya, sawdkaa jabaqdiisa inuu dhegtaada kusoo dhaca laga yaaba, laakiin aadan fahmayn lafdiga waxa uu yahay. Waxuun baad maqlaysaa, magacaa buu sheegaya, ma qof kaloo la hadlaya, sawd hugun baa kusoo gelaya markiiba. Allah subxaana wa tacala wuxuu nimankan markaad diinta u sheegaysid oo aad la hadlaysid hadalkaagu wuu gaaraya, laakiin ma fahmayaan. Ilan waa tan quluubuna gulfun waa tii la yidhi, summun bukmun cumyun waa tii la yidhi, waa tan Allah subxaana wa tacala fii gayri maa aaya uu kusoo sheegay inuu quluubta ay oodan tahay, marka wax gelayo markaa ma laha. Allah marka wuxuu yidhi summun waaba tana, hum iyaga summun weeye kuwii dhagala, bukmun kuwii afla weeye, cumyun kuwii indhala weeye, fahum iyagu laa yacqiluun kuwii wax garanaya maaha. Inta hadday isugu tagtay inay wax kala gartaan maaha. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alle nabi rumeeyey, kuluu cuna, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, washkuruu mahad celiya, lilaahi ilaahay, in kuntum haddii aad tihiin, iyaahu alla uun keliya, tacbuduuna kuwii caabuda. Idan shukrigana wuxuu ka mid yahay waa samiimi cibaadadu ku jiraa, waa towxiid aluluhiyu ku jiraa. Ilahi subxaana wa tacala mahad celiya hadday dhab idinka tahay Allah subxaana wa tacala cibaadadiisa. Inamaa xarama, waxa uu xaaraantinimeeyey alle, inamaa xarama calaykum wuxuu idinka xaaraantinimeeyey uun, almaytata baktigii, iyo waddama dhiiggii, ay dam almasfuux fi suurati alancaam, walaxma alkhinziiri iyo hilibka doofaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey, wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey, uhilla la gowracay oo lagu sawdeeyey, bihi shaygaba, ligayri illahi ilahay waxaanan ahayn. Intaba waa mamnuuc, oo bakti lama cuni karo, oo dhiig lama cabi karo, oo hilib doofaar lama cuni karo, iyo wax alla neef alla neefkii ilaahay aanan loo gowracin oo magac kale sanam iyo wuxuu ahaadaba bini aadam cidduu doona ha ahaade lagu gowraco, intuba waa xaaraam. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin fainahu rijisun aw fisqan uhila ligayri illahi bih, waatan aayaddu ahayd fi suurati alancaam. Faman idura, ruuxii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin min haadaa wey kuwaahaanu soo sheegnay qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin mid gardaroonaya aanan ahayn, walaa caadin mid xadgudbana aanan ahayn, falaa ithma dembi ma ahaan caleyhi isaga dushiisa. Yacni waxaa dhacday maalan qofkii isagoo musaafira oo meel bahgooya jooga, sahaydu ay ka kala go'day, wuxuu cunay wuxuu cabana aanan jirin, laakiin safarkiisa laba arrimood aanan xambaarsanayn. Safar bagyi maahan oo isagoo dad mu'miniina kuma duulin, wal fii nafsi lwaqti cadwi maahan nin shuftaa oo waddada isbaara dhigto dadka ka hor istaagay maaha, waa nin safar xalaala Oo Ilahi subxana wa tacala raali ka yahay buu galay, cuntadiina way ka istaagtay. Fi hadihi alxaala kuwan aad arkaysaan idiraar ahaan bay ugu bannaan tahay, waa loo dhibaato geliyey. Laakiin waa tanay dhihi jireen culimada qaacidada: waadaruuratu tuqadaru biqadariha. Waa tan addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Markii la aayaddaa baa laga keenay faman idura baa laga keenay meesha tuqadaru biqadarihana waxaa laga keenay ula jeeda faman idura hayra baaqin walaa caad, in qadarteeda aan la dhaafin. Meeshaasuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay hayra baaqin walaa caad. Tafsiir fara badan bay culimadu markaa geliyeen. Qaar baa waxay leeyihiin inta markaa uu nafta ku ceshanayay keliya unbaa loo ogol yahay, laakiin inuu qaato oo sahay uu ka dhigto oo meel uu ku rito waa la diidaya. Yani maalan intaa ma dhaafsiisnaan karto inta marka daruurada ah, ama inuu qaato yidhaahdo waa intaasoo haddana sahay aan waayaa safarkan uu dheer yahay, taa hadduu qaato waa mamnuuc wey. Iyo tafaasiir kaleba. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun alihi dembi dhaaf badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Idan arrinkan in lagu dhaco oo Ilahi subxaana wa tacaala u xaaraantinimey shay dembi u muuqda wey, laakiin xaaladan Ilahi waa alihi dembi dhaafaya. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay, waa aayaddii hadda afka aan kusoo dhufanay aayadda la midka ahayd, maa anzala Allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ay aladii anzalahu Allahu oo min alkitaabi kitaaba, wayashtaruuna gadanaya bihi kitaabkii hamanan lacag siisanaya qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasu maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeeda ila naara naar mooyaan, naar un bay cunayaan, ama ha badsadeen ama ha iska yareeyeen. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay lama hadlayo yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, walaa yusakiihim Ilaahay ma tahirayo oo kama fogeynayo wax alla wixii markaa tadhiira ma siinayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun ee laxawiya. Ulaa'ika kuwaa sidaa samaynaya ee Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa qariyey, shilin yarna siistay, qarash yarna siistay, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata baadidii ayay gateen, bilhudaa hanuunkii bay ku gateen, baadidii bay soo qaateen hanuunkii bay suuqa geeyeen, waalcadaaba cadaabkii bay gateen, bilmakfirati bay ku badashteen oo dembi dhaafkii meeshii dembi dhaaf ay weydiin lahaayeen oo raadin lahaayeen cadaabkay qaateen. Famaa asbarahum, famaa maxaybaa asbarahum ku sabar badiyey kuwa cala naari naarta. Waa tacajub wey. Alla sabar badana oo gegsi badana oo adkaysi badana, nin u bareeraya intuu suuqa intuu tago hanuunkii intuu ka soo tago baadidii soo qaadanayo, intuu dembi dhaafkii ka tagay cadaabka soo qaadanayo, alla ninkaa sabar badanaa wey. Daalika arrinkaa isaga biana Allaha thaabitun wuxuu ku sugnaaday, biana Allaha bisababi ana Allaha Allah sababtiisoo nazala midkii soo daadejiyey uu yahay alkitaaba kitaabka bilxaqi, ay inzaalan multabisan ama tanziilan multabisan bilxaq, soo dejin ku dheehan xaq uu soo dejiyey. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku garab maray fi lkitaabi kitaabka isku garab maray lafii shiqaaqin isbaraanbar iskhilaaf bay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Idan arrinkan ah bimacnaa dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaqi, nazala alkitaaba bilxaqi ilan Allah subxaana wa tacaala maadaama kitaabkan uu xaq yahay, xaqa maxaa loo qarinaya? In la qariya maahan. Xaq maadaamuu yahay maxaa loo beecinaya xaqa? Idan in cadaabka dadka ay maraan waxaa keenay wax kale maaha, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala tanziilkiisa waa xaq. Haddaad nazala tiraahdid aad sidid soo daadejiyey baa leedahay, waa bimacnaa anzala maaha. Marka waxaan wailaa huna billahi towfiiq, waxaan qaadanaynaa 10 daqiiqa oo nasasho ah, kadibna meeshaan ka wadi doona haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo.